Access to improved sanitation is a major challenge both in the urban and rural areas. In the rural areas, people still continue to defecate in the open. Wajir County is prone to diarrhea outbreak is mainly attributed to its lack of proper sewerage system and its use of bucket latrines, which later on contaminate the shallow wells. This, however, though, will be a thing of the past after a partnership between the World Bank and the county government of Wajir to improve the sanitation status of the county through increased affordable and eco-friendly toilets and supply of adequate and clean water within Wajir town. Whilst implementing the first phase of the project, Wajir Wasco in conjunction with the World Bank have earmarked Lambib town to be the main water supply center for the county. Speaking to some of the locals in Lambib town, majority of them talked of how this project will directly impact their social life for the greater good.
Faa'iidada ninkii noo keenay waa ku faraxsannahay. Wajir Wasco waa ku faraxsannahay wixii noo keentay. Hadda dhibka ma qabno.
Dadkii countiga waxaan u dardaarmi lahay meelaha biyaha hadda ay dowladda waa laga arki laleeyahay inay biyahaas la qodo. Biyaha Ilaahay baa bixiya, biyo taga ma jiraan. Inay dadkii ayagana ay biyihii ogolaadaan oo dadkii oonaay oon biyaha haysanin si ay biyo ku helaan oo baahida countiga looga wada baxa.
Halkan nogala duray oo hadda ka socdo World Bank, waxaan u arkaa waxaas Ilaahay gacanta ku wata, laakiin aan aad uga faraxno sababta ay tahay meeshaan waxaan joogi jirnay iyadoo hal ceel leh oo gacmaha lagu dhaansana. Ilaahay lagu mahadi. Meeshaan Ilaahay aan ka barinay, geedkan hoostiisaan 114 ku akrinay. Ilaahayna maanta waxaas ka duray biyo. Dowladda countida, midda hay'adda World Bank ka socoto, waa ku faraxsannahay 100%. Sida noola sheegay iyo sii ku socoto waa wanaagsanta.
The locals who major in farming activities agreed to support the project to its full implementation so as to reap the rewards of sufficient piped water supply into their farms later on.
Waxaan rabnaa inay dowladdii ay ka dhabaysa ilaa codsiyaan dhiibanay in piping cidihii la geeyo, in beeraha loo geeyo, in xafiisyihii dowladdii iyo meelaha dowladda ka mida la wada geeya. Aan codsannay inay shaqaala tuuladan waa dowlad oo aad dadkeedaas u dambeeya inay kor loo soo qaada.
Marka waxaa jira ceelal, ceelkan laga bilaabo lix ceel oo kale. Shuruud badanaan la tagnay. Shuruud ahayn waxaan rabnaa in noola oofiyo biyihii ceelasha, noola geeya biyihii beeraha, noola geeya. Aan soo dhoweyno muslimka Wajeer ku nool oo joogana intii biyo u cabanaysa saan okatay biyo loo duro.
The project will also see the drilling of four other water boreholes in Lambib town by the World Bank to cater for the growing urge of water in the county. Once the project is implemented, Wajir residents will access fresh, clean and piped water into their homesteads and an end to the outbreak of waterborne diseases experienced throughout the county. This is one of the five sites identified by World Bank, a project implemented by Wajir Wasco to provide clean, accessible water to the locals here who are majorly farmers. Suleiman Abdikadir, Alpha TV, Lambib, Wajir County.